أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثالث، إن دماء المسلمين محرمة. Dhiigga dadka muslimiinta ah sideedaba muxaramatun waa mid la xarimay, masuunatun waa ilaalsan tahay wey. Daartu marka saameyn maysaa laga wadaa dhiigga muslimiinta. Ninka hadduu muslim yahay oo muwaxid yahay oo gaalada xataa ku dhex nool yahay, dhiiggiisu mar kasta xaraam weeye. Ina dima'a almuslimiina muxaramatun masuunatun weeye, xaysu kaanuu, meel kasta ay joogaan, fii daari lislaami ha joogaan oo fii daari lkufri, daar gaala ha joogaan ama daar islaam ha joogaan, dhiigga qofka muslimka ah waa xaraam. Kamaa ana islaama almar'i, sidoo kale qofka islaamnimada uu qaadanayo islaamka, yahbutu waa sugnaanaysaa, xaysu kaana, meel kastuu joogo. Fii daari islaam ba hadduu kusoo muslimo, muslim baa la odhanaya. Fii daari lkufri, isagoo daari kufri joogana waa islaami karaa, haddii islaamka loogu yeero oo qaato waa muslim baa la odhanaya. Walaakina alasla, laakiin asalku waxaa weeye, ana man kaana fii daarin, qofkii daar jooga oo daarta ku nool, fa huwa min ahlihaa, ehelkeeda lagu xisaabshaa, maadaama qaalibka uu yahay ehelkaas caqiidadaas le ay qaalib ka yihiin. Meesha hadday ka qaalib yihiin dad gaala oo yahuuda, waxaa la odhanayaa dhul yahuudeed weye. Ninka halkaa maraya aadan garanayn xataa waxaa lagu xisaabinayaa yahuudi baa lagu xisaabinaya, ilaa ninku iscaddeeyo yidhaha yahuudiyada waa ka islaamay oo islaam baan qaatay yidhaahdo ama dad kale sheegaan, waa laga saaraya qofka. Maa meeshii nasaaradu ay ka taliso saasoo kale weye. Meeshii murtadiin ay ka talisana, dadka halkaa maraya o dhan waxaa laga soo qaadayaa murtadiin ay yihiin, ilaa nin la ogaaday inuusan ridoobin maahane, saasaa lagu xisaabinaya. Meeshii qawaaniin jaahiliya la qaatay oo ummadda maarata baarlamaankeedii u sharciyeeyey oo lagu dhaqmay oo dadkeena raalli ku yihiin in u xukun tagaan oo ku dhaqmaan, daartaasna daaru kufri baa la yihahdaa oo jaahiliya la yihahdaa. Qof kastoo aan la garanayna halkaasaa lagu xisaabiyaa ilaa maaragtay isaga la ogaado xaqiiqadiisa. Haddii macnaha ay iyagu bataan dadka islaamka haysta oo jaahiliya diidaya, hadday badan yihiin oo meesha ka taliyaan, islaam baa lagu magacaabayaa, jaahiliya ha joogaana wey. Islaamku marka saas u sugnaanaya. Walaakina alasla ana man kaana fi daarin fahuwa min ahliha ilaa idaa dahara maa yukhaalifu dalika alasl, ilaa inuu soo baxo mooyaane wax khilaafaya asalkaas maaha. Walidalika fa ina almuslima, qofka muslimka, aladii lam yaqdir calaa idhaari diinihi, qofkii muslim oo awoodi waaya diintiisa inuu caddeeyo, fii daari alkufri idaa ulxiqa biahli daari, haddii dadku ahlu daarka ku xisaabshaan maadaama isagu isqariyey oo qutila lagu dilo filjihaadi, jihaadka lagu dilo, fa ina almuslimiina macduuruun, muslimiintu cudurdaar bay leeyihin. Wa yubcasu, isagana waxaa lagu soo saarayaa calaa niyatihi, niyadiisii iyo islaamnimadiisii baa lagu soo saaraya. Waagii maarata nebigu joogay calayhi salaatu salaam, suuratu Fatx soo degtay, Allah wuxuu yihi: walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaaun mu'minaatin lam taclamuuhum, haddayn jiri lahayn buu yiri niman mu'miniina iyo haween mu'minaad ah oo idnan garanayn, yani an tada'uuhum fatusiibakum minhum macara, oo idinka laydinkaga dhowrayo inaad maarata cagta saartaan oo aada baabi'isaan oo markaa macara idinka soo raacdo muslimiinta aad leynaysaan, bigayri cilmin, idinkoo aan ogeyn arrintaa, liyudkhil allahu fii raxmatihi man yashaa, allahna waa gelinayaa qofku doono raxmadiisa. Saasaa Ilahay idiin celiyey baa laleeyay. Macnaha dad muslimiina joogay oo markaa dhib baa idinkaga imaan lahaa, dad muslim aan layn lahaydeen, Ilahay baa arrintaa ogaa, idinkuma idin ogeyn oo muslimiinta ma garanaysaan. Haddaa seef la gashaan oo dagaal la gashaan, haddee nin walba meesha jooga waa dagaalka waa lagu dilahayaa. Low tasayaluu bu alla yidhi, hadday soocmi lahaayeen, lacadaabna aladiina kafaruu, waa cadaabi lahayn kuwa gaalada ah, minhum cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan baa cadaabi lahayn. Filmanhiyu canhu, shayga la reebayaa, huwa qatlu lmuslimiin waay, muslimkii la dilo, bacda alcilmi biislaamihi, markii islaamkiisa la ogaaday kadib. Fain lam yuclam biislaamihi, haddaan islaamkiisa la ogeyn, walam takun fursa, fursana ayn jirin, litabayunin, wax lagu cadaysto oo lagu hubsado, fa inahu yulxaqu biahli daar baa la raacinayaa. Fa ina sharca, sharcigu, idaa xakama bikufri qowmin, shareecadu hadday qoom gaalnimo ku xukunto, wa amara bijihaadihim, oo markaa sharcigu amro markaa in lagu jihaado, falaa sabiila, dariiq loo helimayo, ilaa tafriiqi baynahum, si loo kala saaro.
Dadkaas iyo bayna almuslim aladi laa yuclam biislaamihi, iyo muslimka aan la garanaya islaamnimadiis lama kala saari karo ilaa bibayinatin daahira, bayino daahirana mooyaane, oo bayino cad ninkii hadlahaya in la helo iyo maahane lama kala saari karo. Fa in cadamat, haddii la waayo bayinadii, wajaba alcamalu bilasli wey, asalkii oo markaa lagu camal falayaa wey, kii ahaa dadka meesha degan waa gaalo. Wa tarku saraa'iri, saraa'irtana in loo daayo, wanawaaya, niyooyinka Allah loo daayo. Raabica, nuqdada afraad waxaa weeye, wayajibu cala almuslimi, muslimka waxaa waajib ku ah dacwatu inuu ugu yeero ahli ljaahiliyati, dadka jaahiliyada ku dhaqmaaya, ila alislaam, islaamka, walbaqaau fiihi, inuu dhex joogo, lihada alqarad, qasadkaasna waa u joogi karaa si iyagii u hanuuniyo. Cinda cadami wujuudi daar islaam, markii daar islaamna ayan jirinba, waa inuu iyagii dhex joogo oo iyaga tarbiyeeyo, diinta ugu yeero. Kamaa kaana rasuulullahi, sida rususha Allah ahaayeen, yasbiruuna cala albaqaa, dhex joogga gaalada bay ku safri jireen, baynahum xirsan calaa hidaayatihim, iyagoo markaa xariisiinku ku dadaalaya inay hanuuniyaan. Waalkufru idaa qalaba cala mujtamaci, hadduu kufrigu mujtamaca ka qaalib noqdo, wastuxila oo la banaysto maa yanqudu aliimaana, wax iimaanka baabi'inaya, fa ina albaraa'ata waajibatun, in laga baraa'a qaataa waajib weeye. Wa calaa man laa yaqdiru calaa idhaari diinihi, qofkii diintiisa aan muujin karinna oo ku dhaqmi karin oo caddayn karinna, an yuhaajira, waa inuu ka haajiro, minha walow ilaa daari kufrin, daar kaloo daar gaalaba kale ha aadee oo ku caddaysan karo diintiisa, yaqdiru fiiha calaa idhaari diinihi. Qof waxaa laga yaabaa inuu gobol gobollada ka mida joogay, marka hadduu meesha islaam ku caddeeyana la dilayo. Gobol kale laakiin wuxuu ka rajaynayaa inuu nabadgelayo oo qaraabadiisii baa joogtaa oo jaahiliye ah, waa haajiri karaa. Marka meesha xoogaa diintiisa ku ilaalsan karo waa u bannaan tahay, macnaha inuu tago diintiisa ku caddaysto. Macnaha muslimiintu markay oo qaraabadii joogaan bay inta ka haajireen bay xabashi aadeen, macnaha maxaa yeele xabashidana diintooda ugu nabadgelaysay, Qurayshna oo dhexdeedana diintii baa lagu dhibahayey oo lagu cadaadinayay. Macnaha in kaana qaadiran cala alhijra, waa haddii hijrada uu awoodi karo wey. Wa ina min alkufri walnifaaq, kufriga iyo nifaaqa waxaa ka mid ah mudaahanatahum, iyagii in markaa laysku dabciyo oo maaragtay la salsalaaxo oo la qariyo gaalnimadoodii iyo oo tashkiig ama la shaki geliyoba fii kufrihim, inay gaaloobeen oo daahir kufrigooda daahirkaa in la qariyo, liajli lbaqaa'i, si ay meesha baaqi ugu ahaadaan, fi lxayaati dunya alfaaniya, nolosha adduunka dhammaanaysa si ay maaragtay meeshan uga helaan bay waxay u qarinayaan dadkii. Waxay leeyihin daaru islaam wey, dadkii ahlu tawxiidkaa bay la dagaalamayaan markaa. Walmuslimu aladii fii daari lkufri, ninka muslimka ah oo jooga buu yahay daaru kufri alatii tacluu caleyhi kalimatu lkufri, kelmadda gaalnimadu ay ka sara martay, idaa qaama ilaa dacwati ila llahi, haddii dacwadii alle uu u istaago, wawaalaa uu weli ka yeesho oo xigsado man calima biislaamihi, ninka islaamnimadiisa uu ogaaday uu xigsado oo qaraabsado, wa caamala kula dhaqmo man lam yaclam biislaamihi, ninka islaamkiisa ogeyn, mucaamalata ahli daari lkufri lagula mucaamili jiray hadduu kula dhaqmo, fi nikaaxi wadabaa'ix, nikaax iyo dabaa'ix iyo waljanaa'is waalimaamati fi salaat wagayra dalikaba hadduu kula dhaqmo axkaamtii dadka daaru kufriga jooga, fa huwa calaa siraat illaahi mustaqiim, dariiqa ilaahay toosnaa buu ku socdaa, calaa hudan mustaqiim buu ku socdaa, hanuun toosan buu ku socdaa. Walaa yajuusu alqowlu, lamana dhihi karo markaa biannahu kafara muslimiin, muslimiin buu gaalaysiiyey lama oran karo. Maxaa yeele muslimiin hadday yihiin maxay ogolaayeen qawaaniintan ay xambaaranayaan oo lagu kala saarayo oo ay dejinayaan niman iyagoo kale ah bini aadam ah, iyagoo qur-aankii guryaha u yaallo? Maxaa hadday muslimiin yihiin waxa weye taabay diidi lahaayeen, waxay odhanaya waxaan kitaabka ilaahay ahayn lama xukumo. Marka kafara muslimiin lama odhan karo, oo dalama wuxuu dulmiyey abriyaa, niman beri ah lama odhan karo, oo abriyaa min alkufri, gaalnimadii beri ka ah, wagayra dalika lama odhan karo, min alkalimaat alatii laa yaquulu biha aysan odhanaynin ila aladiina yuqadimuuna alcurfa waalcaadaat calaa nusuusi diiniya. Nimanka wadaadada ah oo saa wax u oranaya oo dadka ahlu tawxiidka ana magacyo u bixinaya, dadka ahlujaahiliyada ah oo qawaaniinta baadilka watana muslimiin odhanaya, waa dadka curfiga hogaaminayo ee nusuusta ayn hogaaminayn. Yuqadimuuna alcurfa waalcaadaat, curfiga caadaadka waxaa looga yaqaan wadankan muslimiin 100% muslimiin weeyaa la yidhahdaa, curfigooda sidaasa. Haddii laakiin nusuustii lagu noqdo oo lagu fiiriyo, nusuusta waxay leedahay xukun jaahiliya wax ku soconaya waa daaru kufri. Nin daaquuda dadkii raacaya oo ku raacaya hawadiisaas naartana wuu horkici doonaa, adduunkana way israacsan yihiin, aakhira naar bay wada gelaya.
Lama kala saari kara, diintii leedahay. Marka diintii waxay ka hormariyaan alcurfu walcaadaat, yuqadimuuna alcurfa walcaadaat cala nusuus diiniyati. Alkhulaasa, casharkan khulaasadiisa waxaa weeye: ina daara, daartu, qad tasiiru, waa noqotaa, daara kufrin, daar gaalaa lagu magacaabaa. Waqad istaxaqad hada alwasfi, wasfigaana waxay ku qaadatay oo tilmaanta loo siiyey, likowni alkufaari hum ahlulquwati waalghalabati fiiha, maadaama kufaartu ay leeyihiin xoogga iyo ghalabada iyo adkaanta ay leeyihiin. Walam yasir, mana noqon, alkufaaru, kufaartu, ahla quwatin waghalabatin ma noqon, ilaa likahrati abnaa'ihim, tirada caruurtooda mooyaane. Ciidankooda xooggiisa iyo tirada raacsan tiradooda bay ku noqdeen. Fadalla dalika calaa ana kula ibnin, yani wiil walbaba, min abnaa'i alqowmi alkaafiriin, oo caruurta qowmi alkaafiriin ah, lahu mushaarakatun tilqaa'iyatun buu leeyahay, mushaaraka tilqaa'iya buu leeyahay, wa musaahama fardiya iyo ishtiraak buu leeyahay, ka qaybgal fardi ah, fii taxwiili daari ilaa daari kufrin, daarta oo marka isu bedesha daaru kufri, caruurta gaalado dhan baa ka qayb qaadanayo ka wadaa. Maadaama dadka markay badan yihiin, badnaantaas waxay keenaysaa halaba, inay adkaadaan. Gaalo markay adkaadaanna in kitaabka Ilaahay la tuuro oo kitaabka la qaataa imaanaysa, waa sidaa. Marka maadaama tiradu ay meel ku jirto, wiil walba marka iyaga ka mid ah qeyb buu ku leeyahay, macnaha bedelaada dhulka isku bedelaya daaru kufri, yani wiil walba waxa weeye nasiibkiisii ku leeyahay, qeybtiisii ku leeyahay. Wa ana alasla fi acdaa'i almujtamac aladiina qad saara daaruhum daara kufrin, asalkuna waxa weeye xubnaha dad degaankoodu noqday degaan gaalo, annahum kufaarun, inay gaalo yihiin baa laga soo qaadaa, maa lam yudhiruu, haddaysan muujinayn, mukhaalafata alqowmi alkaafiriin. Hadday laakiin muujiyaan mukhaalafata alqowmi alkaafiriin walbaraa'ata minhum ay muujiyaan, xukunkooda la siin mayo. Oo dad hadda waaweyn baa waxay yidhaahdaan oo maarata in cilmigeyn loo malaynayo, daarta daaru kufri markay leeyihiin iyagu isooma joogaan, iyagu waa ku dhex jiraan bay leeyihin macna. Oo Maka daaru kufri ba ahayd, nebigii baana joogay. Arrintu qofkii shaksi ahaantiisa u baraa qaata oo gaalnimada ka fogaada dembi ma laha, oo gaalnimadii raaci maysa isagii, oo degaankaaga maadaama halkaa yahay gaal baa iska tahay maaha. Laakiin xaqiiqadaa waxay tahay meeshaan qolaa degan reer hebel la yidhaahdo, reer hebelkaasna ugaaskooday raacsan yihiin hebel hebel ah, saas ugu duuban yihiin. Marka daartii waa lagu magacaabaya oo reer hebel oo gaala halkaa degan, meeshaan waa daaru kufri baa la odhanaya. Qofkii laakiin beri ka shaqo kuma laha waxa. Tan labaad, watabayana, waxaa caddaanaya, ana Allaha jacala alafraada waalqaadata waxda waaxida. Allah subxaana wa tacaala markuu daarta layna barahayo daaru alfaasiqiin Ilahay ku magacaabayo, nimankii madaxda ahaa iyo nimankii caamada ahaa labadaba xukunkii waa soo hoosgelayaan. Hal qeyb baa laga dhigay, waxdatan waaxida, hal unug oo ishaystaa laga dhigay. Wa an laa najaata lilfardi, fardiguna badbaadi mayo, attaabic lilqiyaadaati alkaafira, hogaamiyayaasha gaalada raacsan, ilaa bitowbati, inuu toobad keeno mooye ma badbaadayo. Sidiisa isagoo iska maarata yani iskala kaa saaxiibi mayo, kuma walaalsanaye, waa inuu waxaa ka taa'ib noqdo oo caddeeyo intiqaal inuu sameeyey oo soo islaamay oo gaalnimada ka tegey, waa inuu caddeeyo. Marka ma badbaadahayaa la yidhi ilaa inuu toobad keeno mooye, idaa maata calaa dalika, hadduu waxa ku dhinto. Watabayana, waxaa kaloo caddaanaya kadalika butlaan, inay baatil tahay, nadariyati, yani nadariyadii iyo aragtidii atafriiq lagu kala geynayey taabica iyo matbuuca. Oo dad baa aaminsan, waxay leeyihiin madaxdu waa gaalo shacabka raacsan oo xukunkooda ku fulaayana oo aan diidahayn oo askarta u noqonahaya, waa shacab muslimay yidhahdaan. Tafriiq marka taabica iyo matbuuc ay kala saarayaan fi lxukmi, xagga xukunka, Allahna waa israacinaya. Walatii yurawijuhaa, taasoo ay suuq geynayaan oo faafinayaan nimanka munxarifiinta ah oo diintii ka inxiraafay. Walatii taasoo taxsur ku koobaysa adalaala alwaaqici, baadida macnaha maanta jirta, filqaadati, hogaamiyaasha ay ku maarata ku koobaysaa. Wa tubari'u alatbaac, atbaacdiina waa beri yeelaysaa. Nadariyad marka qaldan weeye. Watabayana, waxaa kaloo caddaanaya, ana ibna alqowmi laa yakuunu barii'an min kufri qowmihi, qofka yani ka dhasha dadkaas kama beri ahaanayo kufriga gaalnimada halkaa taalla, maa lam yaqdac walaa'ahum, ilaa uu wilaayadiisa ka goosto oo xigsashadii iyo isku hiilintii iyo maarata garab istaaggii ilaa uu kala haro, wayatabara, ka beri noqdo, min manhaj alkufri, manhajka gaalnimada ah, aladii taxmiluhu alkhaasatu alkaafira lilcaama, Manhajka gaalnimada ah oo nimanka khaaska oo madaxda ah oo reer galbeedka wax kusoo bartay oo iyagu keeneen, manhajka gaalnimada ah ay wadaan oo caamada u wadaan, ilaa uu heerkaa gaaro, wayatamayas uu markaa soocmo bimowqif la soocmo muwaafiqin waafaqaya limawaaqifi rusulillahi, mowqifyaashii rususha Ilaahay, walmu'miniin, ilaa uu istaago. Iska badbaadi maayo, ammaani laguma badbaadiyo. Macnaha tolkaagaa ka mid ahayd, wiil baa u ahayd oo garab taagnayd, iyagiibaa maarad jeclayd, iyagaa adeecaysay. Haddii marka aadan iyagii inta islaamtay aadan ka baraa qaadan oo walaagaas aadan goynin, yani waxba ku tari mayso calaamadaha aad muujinaysid, garkoo la daayay iyo cimaada iyo waxba ku tari maayaan. Arrinta caqiidada marka koowaad lagaa fiirinaya, caqiidadii ma qaatay mise ma qaadan? Waa qaatay. Hadduu qaatay, ma baraa qaatay, ma ka beri noqday, walaagii ma ka goostay mise maya? Hadday maya noqoto, waxba ku tari mayso macnaha.